Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqay inuu aado magaalada Baydhabo. Maxay tahay xogta iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh lala damacsan yahay? Yay tahay cidda rabta in marka halkaas uu tago ay beegsato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Sida isla mid ah waxaad daawan doontaan oo wararkayga ku jira Baydhabo oo ciidamadii ugu badnaa ku jiray, sidoo kale amni darri magaaladaasi ka jirta. Isbarbardhig ayaan rabnaa inaan ku sameyno Lafta Gareen ammaanka magaalada markuu xaqiijinaya hadda oo ay tageen ciidamada dowladda. Maxay tahay waddo kasta oo ciidamo inay ku sugan yihiin islamarkaana dadka baqdin gelinaya? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Sheekh Aadan Madoobe, siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Baydhabo oo iyaguna kulamo xasaasi ah leh, waqtiga ugu soo horeeya ee qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan rabnaa bartaan inaan idinkula wadaagno. Balse marka hore, haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo subscribe muuqaalka inoo saara, meel dheerna gaarsiiye. Mahadsanadiin. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu waday saacadaha soo aadan inuu gaaro magaalada Baydhabo ayaa loo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uusan tegi karin, cabsi xoogan oo dhinaca ammaanka oo ka jirta magaalada Baydhabo. Ciidamo aada u fara badan oo noocyo kala duwan leh ayaa ku sugan magaalada Baydhabo: Gorgor, Haramcad, boliis militario iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana sababta keentay baaqashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka magaalada, iyagoo xitaa jidadka iska fadhiya. Ma jirin qorshe dowladda federaalk Soomaaliya u dejisay magaalada Baydhabo marka guud ahaanba gacanta dowladda ay soo gasho, iyo sidoo kale in guud ahaanba ammaanka magaalada uu noqdo midaan welwel ka jirin. Dadka deegaanka ayaa xilligan u muuqanaya in cabsi xoogan ay ka qabaan xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba waxaa hadda ka soconaya. Ciidamadii magaaladaasi la geeyey ayaa guud ahaanba durba dadka deegaanka waxay muujinayaan walaac amni oo ku saabsan in ciidamadaasi ay kala kulmayaan. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in baqdin iyo sidoo kale cabsi ay ku beereen dadka deegaanka, maadaama irid walba oo dadka deegaanka ay degan yihiin iyagu ay kaaga soo horbaxayaan oo ay ka muuqdaan. Xilligii madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugnaa ama uu sugaya ammaanka magaalada Baydhabo, ma jirin ciidamo tirabeela oo gudaha magaalada wareegayay. Ciidamada keliya xilligaasi waxay ku sugnaayeen baraha control iyo sidoo kale meelaha dowladda iyadoo ay degan tahay. Laakiin hadda sheekadu waxay noqotay furin dagaal oo guud ahaanba qof walba oo socda magaalada Baydhabo waxa uu wataa ama uu ku hubaysan yahay qori nuuc walba uu ahaado. Waana sababta keentay baqdinta iyo sidoo kale in dadka deegaanka xilligan ay ka baqaan ama ay ka cabsadaanba in askarta ay kala kulmaan dhibaatooyin. Waana sababta keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku degdegi waayo magaalada Baydhabo. Waxaa loo sheegay in xitaa ciidamadan gudaha ku sugan magaalada Baydhabo madaxweynaha ay waxyeeleyn karaan oo ay dili karaan. Sidaa ayaana uu ku baaqday safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Hadda waxaa la diyaarinayaa qorshihii guud ahaanba ciidamada ku sugan gudaha magaalada looga bixin lahaa. Keliya magaalada waxaa la rabaa in lagu reebo ciidamada koofiya casta ee sida gaarka u ilaalinaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ammaankiisa iyo ciidamada nabad sugidda. Ciidamadan taribaarka oo Gorgorka militariga isugu jira iyo sidoo kale kuwa kale ayaa la qorsheynaya in saacadaha soo aadan gudaha magaalada Baydhabo laga bixiyo, si guud ahaanba magaaladu ay u noqoto mid nabdoon. Hadda Baydhabo jawigii hore waa ay ka duwan tahay, oo waxay ahayd tusaale marka muuqaalada ka imaanaya magaalada Baydhabo indhahaaga way arkaan magaalo qurux badan, gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay socdaan, dadku ay socdaan, ganacsi ay ka socdaan. Laakiin hadda indhaha dadka ayaa qabanaya keliya askari iyo qori. Luuq ama jiiro walba ama wado walba oo weyn oo highway ah ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Cabsida ugu xoogan ee Madaxweyne Xasan xilligan soo wajihi kartana waxay tahay in guud ahaanba lagu dhibaateeyo gudaha magaalada. Hadda si hore dhaca ammaanka magaalada Baydhabo waxaa durbo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidamada NISA oo meesha uu tagaya madaxweynaha iyagu bilaaba in ammaankiisa ay xaqiijiyaan. Ciidamada koofiya casta ee halkaasi la geeyey, sidoo kale kuwa saacadaha soo aadan la geyn doono, ayaa guud ahaanba keliya lagu reebi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waana sababta baaqashada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, kulamo xasaasi ayaa waxay ka soconayaan gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo saaxiibadii siyaasadda ee markii hore iyagu ujeedkooda waa Lafta Gareen inay tuuraan hadda iyagu iska soo horjeestay. Siyaasiyiinta ayaa bilaabay damca in mid walba kursigu uu helo. Ma jirto tanasulaad ay samaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku aadan in iyagu ay samaystaan hal shaqsi oo iyagu ku matalaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si guud ahaanba ay u noqoto mid doorasho heshiis lagu yahay. Laakiin waxay u muuqanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarado kale inuu ka abuurtay magaalada Baydhabo. Ma jirin qorshe loo degay Baydhabo iyo sidoo kale shakhsiga bedeli doona Lafta Gareen. Madaxweynaha ka hor waxay ahayd inta guud ahaanba magaalada Baydhabo aan la qabanin in la isku raaco yaa bedeli doona Lafta Gareen haddii magaalada la tago. Laakiin hadda nin walba waxa uu ordaya kursigaasi, iyadoo saaxiibo badan oo Xasan Sheekh uu wato iyo sidoo kale kuwa uu wato Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo kuwa iskood u socdaba hadda ay u baratamayaan Doorashada. Laakiin shakhsiga laga cabsi qaba in saacadaha soo aadan uu banaanka iskeeno waa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo wakhtigan oo kale xilligii doorashadii shahaadadii uu qaatay iyo isagaba lasla soo xiray. Hadda Robow magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay, oo isna wuxuu wadaa kulamo abaabulan oo beeshiisa ula yeelanayo. Waxaa suuragal ah in saacadaha soo aadan isna uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne. Haddii ay dhacdo, Madaxweyne Xasan waxay ku noqon doontaa dhabarjab xoogan iyo sidoo kale Baydhabo inay noqoto magaalo fowdo oo furin dagaal ay gasho, islamarkaana beelaha walaalaha ee markii hore halkaasi wada deganaa iyagu qoryaha ay isku qaataan sida hadeerba dhacdaba. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi tegey iyo sidoo kale kulamadii saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ay kaga hadleen.
Ma anti ciidan baadi kashaansada, shabaab baadi kashaansada, degmadii magaxumo iyo sumaadxumo maniingiliya una wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaatayow. Marna man ogolini una Koonfur Galbeed dadkamada qabiilaha kamida intinani horsheena. Marna man ogolini nan kale bini'aadin ma deeraw dawladda aan deerana, nan kale aan deerana dawladdan aragnay qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay intii suuga dhibaatayow, canshuur qaadow, magaaladii foodo ka abuuri. Meelanii kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka, markhaati kahay wasiirahan reer saddex buurood meela fadhiyan markhaati kahayan robootya dhowr mara gudbini. Marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis mun ogolaadaan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhanyin meel kasta oo Koonfur Galbeed ee baraka mun ogolini, rabsho mun ogolini. Nankii oo tallaabo qaada saddex buurood ee dowladda raallan kahayna tallaabo sharciga ka qaadaan dowlad balandeerin. Wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhamaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansaxiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin.